Waxaa soo gabagaboobay kulankii xildhibaanada aqalka sare ay ku lahaayeen xaruntooda magaalada Muqdisho oo ay ahayd in looga hadlo arrinka ku saabsan Qalbi Dhagax iyo dhiibista xukuumadda Soomaaliya ay u dhiibtay dowladda Itoobiya iyo go'aankii ay xukuumadda kula adkaysatay arrinkaas. Waxa uu ahaa in laga doodo, balse guddoonka markii uu soo galayba waxa uu sheegay in xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in arrinkan dib loo dhigo oo aanan laga doodin maanta. Arrinkaas xildhibaano ayaa ka buuqay, xildhibaanada qaar way ka doodeen iyaga oo soo jeedinaya sababaha ay go'aanadooda ku kala xoojinayaan. Ugu dambeyn guddoonka ayaa waxa uu go'aansaday in uu codgeliyo xildhibaanadii soo xaadiray oo 36 ahaa. 21 ka mid ah waxay ogolaadeen in dib loo dhigo, halka 11 kalena ay diideen. Afar ka mid ah senatarada waa ay ka aamuseen. Waxaa xusid mudan in labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka sare ay u kala codeeyeen in maanta laga doodo arrinka Qalbi Dhagax iyo in dib loo dhigo, taa oo muujinaysa heerka arrinkan ku saabsan Qalbi Dhagax iyo khilaafka uu ka dhex dhaliyey gebi ahaanba dowladda Soomaaliya.